Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankii sideedaad kala fadhigii toddobaad waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir. Waxaa soo xaadirta 176 xildhibaan ayaana goobjoog eeda kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana intooda ugu badan waxa ay ka hadleen matalaada maamulka gobolka Banaadir.
Haddii maqaam Xamar laga dhigay ama gobolka Banaadir la yidhi caasimadda maqaama loo samaynayaa, waxay ahayd in marka hore aqalka sare ka qayb galaan, kadibna matalaaddu waxay siiso ama lagu kordhiyo ama laga jaro, laakiin in la qadiyo 4 sano ay dadka Banaadir dhibaataysnaadaan ma ahayn. Ka soo qaad haddii dadkan Soomaaliya oo naqaano maanta gobol ka mid a dhihi lahaa 4 sanaad ka maqnaanaysaan baarlamaankan ama aqalka sare ood sugaysaan 4 sano kadib waxaa laydinka leeyahay ama Soomaaliya idinka tashanaysaa, dowladnimada Soomaaliyeed maanta cirida geli laheeday, laga soo bilaabo waqooyi loo dhameeyo, muxuu ahay, Jubbooyinka loo dhameeyo. Ma dhacdeen in deganaan lagu wada joogo. Dadka Xamar way sabar badan yihiin, karti ay muujiyeen, deganaan ay muujiyeen. 3 milyan ama 2 milyan bar ku noolay hadday waddooyinka Xamar usoo bixi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ma shaqaynayso dowladnimada Soomaaliya haddaan matalaadda golaha aqalka sare la siin, runtii way heli lahaayeen.
Arrinta looga hadlayo gobolka Banaadir, haddii maalin ay baahi timaado oo la yidhaahdo baahidaasaa wax loo beddelaa, qodobo badana u baahan in la laalo oo u baahan in la toosiyo oo wax ku qaldan yihiin. Arrinta gobolka Banaadir keliya ma ahan. Ani waxaan rabaa intii soo hadasheen waa tixgelinayaa, inta hadli doontana sidoo kale tixgelin bay igu leeyihiin. Arrinta gobolka Banaadir, mudanayaal iyo guddoonka sharafta leh, arrin doodan lagu xallin kara ma ahan.
Isku dayin 4.5 inaad 13-ka ku qaybsato, waayo degaanada kaleba dadka deganaa qaybsaday, dadka degan baa qaybsaday. Xaq waxay u leeyihiin haddaad mooshin ugu soo saxiixday iyo haddaan kugu raacayo anigoo mooshinkaas xoojinayo, 13-ka gobo xubnood haddii la gaarsiiyo, waa in ay noqotaa in ay qaybsadaan dadka dega gobolka Banaadir oo u dhashay oo aan la taraxin, waana Hawiye iyo beesha shanaad, Hawiye iyo beesha shanaad, sida deegaanada kale loo qaybsaday. Haddaad rabtaan beelaha kale inay ku darsanto, 13, 13 kale lagu daray ka dhiga mooshinka, oo saddex kale toban kalena Soomaali u qaybiya.
Inaan u duceyno ummaddii Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadu ku xasuuqantay ee ku dhammaatay ee lagu laayay gobolkan. Cid kastaaba hadlayso, argagixisa hadlayso, qabiil hadlaayo, masiibaha ku dhacdo dadkii gobolkan Banaadir 30-ka sano ku dhimanayay. Horta inaan u duceyno inuu Ilaahay jannadii siiyo subxaana wa tacaala, faatixada aan u marno. Horta taas waa muhiim. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka 10aad oo anigu aan ka mid ahay. Baarlamaanka 10aad waxaad moodaa inay soo gashay lexelo jeclo dal iyo dad, inay soo gashay baad mooddaa. Dalka kamaanaan maqnayna, waanu joognay 30-kii sano ee ummadda Soomaaliyeed masiibadu ku dhacday, waanu joognay, kamanaanaan maqnayn, marxalad kastoo uu marana waa la soconay. Baarlamaanka 10aad wuxuu muujiyey dareenkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa koosgaraynayana waxaa weeye markii laga soo doortay gobollada uu aaday maamul goboleedada iyo markii shacabku doortay 51-da qof ay codka siisay ayuu matelay inuu yahay baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed.
Gabagabada kulankan waxaa soo gabagabeeyey uu soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Deeq Macni Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.